Sidaas Saciid Cilmi Rooblaba uu sheegay oo bisha 15 tahay, waxaa dhacay inqilaab baa dhacay. Xukuumaddii sida dimuqraadiga farteenna aan ugu soo doorannay waxay isu beddeshay xukuumad military. Inqilaab military baa dalkii ku qabsatay. Iminka ciidamadii qaranka ee kala duwanaa ee bilayska iyo militariga iyo asluubtaba ka koobnaa waxay siiyeen amaro qaldan oo khayru sharci ah. Waxay ku qabsadeen xaruntii baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waa aragtaan inay fadhiyaan xildhibaanadii golaha wakiilada ee lasoo doortay, inna ay ka maqan yihiin oo guryahoodii iska fadhiyaan oonay imanin saaka kana soo xaadirin golihii wakiilada, kadib markii sifo sharci darro ah ay kula wareegeen ciidamo amar la soo siiyey oo xukuumadda Axmed Silaanyo hogaaminaya dabada ka riixayso. Taasi waxay ummadda tusaysaa, beesha caalamkana u sheegaysaa qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeediiba xukuumadda Somaliland ka talisaa inay ku soo duushay oo iyadu burburinaysa, gacmeeda ku burburinayso. Waayo, dal marka la qabsado baarlamaankiisa waxay ka dhigan tahay dalka sharciyadiisii baa la laalaabay, waxaana lagu xukumayaa oo saacadda laga bilaabo loogu talinayaa digreeto madaxweyne iyo amar dictatorship ka soo baxaya oo aan sharciga waafaqsanayn. Waxaa ka war haysaan xogayihii guud ee golaha wakiilada in xalay la xidhay, taliyaashii saldhigga joogay ee halkaas inay amar xukuumadda ka haystaan inaan guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xildhibaanada golaha wakiilada midkoodna aan loo oggolayn inay arkaan saldhiggana galaan. Marka guddoomiyihii oo brotokoolka qarankan xubinta saddexaad ka ahaa loo diido inuu soo booqdo maxbuuska khayrul sharciga lagu xidhay ee la qafaashay, maxaa hadhay? Billah calaykum, inqilaabkaasaa waddankii ka jira. Golihii wakiilada saaka waxaan afraad ahayn xukuumaddu ay dabada ka riixayso oo tobaneeye abaa dhex fadhiya. Waxaan ummadda u sheegaynaa wax kasta oo ka soo baxaa halkaa inay xaaraan tahay. Saxaafaddiina loo diiday golihii inay gasho. Sharciguna siduu dhigayo, markaynu sharciga dhabtaa dib ugu laabanno, golaha wakiilada waxaa xidha isla markaana fura guddoomiyaha golaha wakiilada. Kol haddii guddoomiyihii golaha wakiilada oo xaruntii golaha wakiilada ag jooga loo diiday inuu xaruntiisii galo, ciidamadiisii gaarka ah ee bilayska ah ee la socday amnigiisa sugayana lagu amray in qoryaha laga qaado oo jeelka loo taxaabo ama xarunta bilayska la geeyo, dee waxa weeya waa arkaysaa waxaa dhacay. Waxay ka dhigan tahay, sidaan horeba u sheegay, sharcigii qarankani lahaa ee Somaliland ku socotay dastuurkeedii maanta in la laalaabay oo aan wax ka soconaya aanu jirin, laguna xukumayo dalkii amarkaa dee ka soo baxaya madaxtooyada ee qaldan ee kheyr dastuuriga. Waxaan ummadda ugu baaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland inay ilaashadaan qarannimadooda. Qarannimadiinnii ummad yahay waxaa ku soo duushay xukuumaddii aad farihiina ku doorateen. Xukuumaddii aad doorateen baa ku soo duushay qarannimadiinnii, waxaana igu tala gashay inay burburiso oo ummadda iska hor keento oo ay baabiiso oo ay noqoto meel aan waxba ka jirin, sharcina ka jirin, dowladna ka jirin, nidaamna ka jirin. Miyaynu aqbali karnaa arrintaa? Markaa dadweyne, waxaan kaga baxayaa beesha caalamka iyo waddamada aynu jaarka nahay, amni darrada xukuumadda maanta talinaysaa halkan ay ka abuurayso waxay noqon doontaa mid saamayn ku yeelata mandaqadoo dhan. Deg deg ha loo soo gaadhaan u leenahay.